Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulkaasi. Puntland oo xabsiga Garowe ku xirtay askar iyo saraakiil lagu soo qabtay dagaalkii dhawaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qaramada Midoobey oo xaraashaysa agabkooda yaala xafiiska magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen. Dowladda Mareykanka oo shacabka reer Jabuuti uga digtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka oo waxyeelo ka geysan kara gudaha dalkaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Cumaan oo sheegtay inay ku guuleysatay wadahadaladii lagu furi lahaa marinka Hormuz. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordha aad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo inta ka faahsan. Haddii aynu ku bilaawno, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulkaasi. Muxudiin Garaad ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Gaalkacyo kulan kula qaatay nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Kulanka ayaa looga hadlayay xaaladda guud ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca amniga iyo horumarka iyo mashaariicda horumarineed ay ka wado dowladda Puntland gobolka Mudug, oo ay ka mid yihiin dhammaystirka jidka isku xiro Gaalkacyo iyo Garoowe iyo mashruuca biyosaarka ah magaalada Gaalkacyo oo dhowaan ka bilaaban doono. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo amniga iyo xasiloonida, lana dardargeliyo mashruuca horumarineed ee wax ku oolka ah ee bulshada Mudug. Madaxweynaha ayaa odayaasha dhaqanka ugu mahad celiyey kasoo qaybgalka barnaamijkani. Madaxweynaha oo ugu baaqay odayaasha dhaqanka in ay ka qayb qaataan xasiloonida gobolka.
Maamulka Puntland ayaa xabsiga magaalada Garowe ku xiray askar iyo saraakiil lagu soo qabtay dagaalkii dhawaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen in 120 ciidanka BSF ta lagu xiray xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Maamulka Puntland waxay shaaciyeen in ciidankan ay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee laga qabtay dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo, waxaana ciidankan loo qeybiyey agabka maxaabiistu ay xirtaan, iyagoona la geeyey gudaha magaalada Garowe, gaar ahaan xabsiga dhexe ee magaaladaasi. Waxa ay sheegayaan in maamulka Puntland ay ka mid ahaayeen raggan kuwii in badan ka dagaalamayay xeradii ciidanka Puntland ay kula wareegeen ama ay dagaalka kula wareegeen ee Gaalkacyo. Sidoo kaleeto, ilaa iyo haatan ciidanka BSF ta weli ma aysan shaacin in maxaabiis fara badan laga qabsaday, laakiin maamulka Puntland waxay shaaciyeen in ciidamadani ay ahaayeen kuwii sida tooska ula dagaalamayay ciidamada difaaca ee Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadaasi ayay hoostagayeen, iyadoona xuquuqdoodu ay ku lahaayeen dowladda Federaalka Soomaaliya. Ayaana dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo waxa ay Puntland ay gebi ahaanbay kula wareegtay saldhiggii ay ku sugnaayeen ciidanka BSF ta, iyadoona ay qabatay ilaa 120 maxbiis oo ciidanka BSF ta. Waxaana Puntland ay sheegtay in lasoo hor istaajin doono maxkamadda awoodda u leh si loogu qaado ee dembiyadii ay ka galeen maamulkaasi Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni hore waxa uu u sheegay in saraakiishii ka tirsaneed ciidanka BSF ta ay ahaayeen kuwii ka shaqaynayay amni darrada iyo in dagaal lala galo ciidamada difaaca ee Puntland. Waxa uuna sheegay in maxkamad lasoo istaajin doono dadkaas ama saraakiishaasi kuwii ka dambeeyey. Ilaa iyo haatan lama hubo in saraakiil waaweyn ay ku jiraan maxaabiistaasi, hase yeeshee maamulka Puntland si kooban ayay u shaacisay in 120 maxbiis oo ciidanka BSF ta in lagu xiray gudaha magaalada Garowe, sidoo kalena loo qeybiyey agabkii ay maxaabiistu ay xiran lahaayeen.
Qaramada Midoobey ayaa xaraashaysa agabkeeda yaala xafiiskeeda ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Musraf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Qaramada Midoobey ayaa xaraashaysa agabka xafiiskeeda siyaasadda ee Soomaaliya kadib markii dowladda federaalku ay dalbatay in dalku aan u baahnayn maamulka siyaasadda ee Qaramada Midoobay. Beesha caalamka ayaana yareynaysa saameynteeda Soomaaliya ee siyaasadda iyo dhaqaale, tani oo ay faa'iido u aragtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaana bilooyinkii ugu dambeeyey waxay dhowr jeer oo kala duwan ay Qaramada Midoobey ay ka dalbatay in ay joojiso faragelinta ay ku hayso qeybo ka mid ah Soomaaliya, xilli markaasi dhinaca Mareykanka marka loo fiiriyo oo isagana Qaramada Midoobay uu culeyso xoogan uu saarayay, taasoo la xiriirta in Mareykanka uu markaasi uu dalbanayay.
In Qaramada Midoobay ay joojiso taageerada loo raadinayo Soomaaliya iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Mareykanka ayaana sidoo kale dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026 waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu joojinayo dhaqaalihii uu ku taageeri jiray howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dalalka markaasi caalamka qaarkood ayaana Qaramada Midoobay waxay horey uga codsadeen in howlgalka Soomaaliya aan la joojinin, islamarkaana kaalmo dhaqaale loo raadiyo, laakiin Mareykanka ayaa arrintaas hor istaagayay.
Dowladda Mareykanka ayaa shacabka reer Jabuuti uga digtay waxyeelada ka dhalan karta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ee ku sugan gudaha dalkaasi. War-saxaafeed kooban oo kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee gudaha dalka Jabuuti ayaa si adag loogu wargeliyay inay ka fogaadaan shacabka reer Jabuuti diyaaradaha militariga Mareykanka oo hawada dalkaasi ku jira, iyadoo aan cilad ku timid, sida warka kooban lagu sheegay ee kasoo baxa safaaradda Mareykanka ee ku taala gudaha dalka Jabuuti. Safaaradda Mareykanka ee Jabuutiga ma aysan bixinin xog intaasi dheer, sida nooca diyaaradaha, dadka la socda, sababta keentay ciladani iyo halka ay sida rasmiga ah ugu wajahan tahay, sida hadalkaasi degan ugu qornaa ama uga fogaadaan. Saldhigga booliiska ee ciidamada Mareykanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku sugan ayaa adeegsanaya, waana marinka ugu muhiimsan ee isku xira howlgallada Washington ay ka fuliso Geeska Afrika, sida xogaha la helaya ay muujinayaan. Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda, Cumaan ayaa sheegtay in wadahadallo wanaagsan ay la yeelanayaan Iiraan oo ku saabsan heshiis lagu xoojinaya marin ammaanka ah ee mara maraakiibta Hormuz, iyada oona Tehraan ay ku digtay in heshiis kasta uusan si degdeg ah u horseedi doonin dib u furista marin biyoodkaasi. Labada dhinac ayaa Sabtigii shalay ka wada hadlay in horumar ay ka sameeyaan, balse weli ma cadda waqtiga heshiiska lasoo gabagabayn doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan ayaana ka digtay weeraro lagu qaada maraakiibta, kuwaasi oo carqaladeyn kara wadahadalada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaana sheegay in wadahadaladu ay marayaan marxaladii ugu dambeysay, balse dib u furista marinkan ay weli ka xun tahay, ay weli ku xiran yihiin shuruudo. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somali TV waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.